Xukuumadda Somaliland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in maxaabiistii ugu badnayd oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool laguna qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood in lagu wareejinayo eheladooda, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumadda Somaliland, maadaama deegaanadaasi ay yihiin deegaano hoos yimaado, in ay ula macaamileyso si wanaagsan. Haddaba go-aankii ugu cuslaa oo xukuumadda kasoo yeeraya iyo qorshihii ugu xasaasisanaa oo lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo Cabdulqaadir Firdhiye oo wajahaya culayskii ugu xooganaa kadib iscasilaadii taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulka ee Laascaanood, kadibna ku wareegay deegaanada maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhex jira saraakiisha ciidankan? Maxayse tahay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqay? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Habar Awal oo kulamadii ugu xasaasisanaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ay si weyn uga hadlayaan khilaafka ka dhex jira dhaqanka beeshaas iyo saldanada beeshaasi oo wajahaysa culayskii ugu xooganaa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu ka sheegay in maxaabiis badan oo ilaa iyo 11 xubnood ah kana soo jeeda deegaanada gobolka Sool in lagu wareejinayo eheladooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay maadaama dadkani eheladooda ay u baahan yihiin, muhiimna ay tahay in lagala shaqeeyo sidii dadkoodii ay dib ugu noqon lahaayeen, in dib loogu celinayo eheladooda, isla markaana aanay jirin maamul ama lagu wareejinayo islamarkaana loo gacangelinayo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in tallaabadaasi loo xilsaaray mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ka mid ah ee kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Sool, kuwaasi oo iyagu mas-uul ka noqonaya in eheladooda ay ku wareejiyaan dadkan oo maxaabiista ah ee lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo gobolka Sool ah. Xukuumadda Somaliland hadalka kasoo yeeray ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood, kuwa oo iyagu doonayay in maxaabiistani laga dejiyo magaaladaasi laguna wareejiyo maamulka halkaasi ka jira sida la sheegay. Laakiin xukuumaddu waxay sheegtay in iyadoo aanay aqoonsaneyn wax maamula oo deegaankaasi ka arrimiya, sidaa aawadeed ay ku wareejinayso marka loo eego eheladooda, taa oo mas-uul ay ka noqonayaan madaxda ugu sareysa ee deegaanada gobolka Sool ku matala Somaliland. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ehelada maxaabiistan ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi ay u joogaan sidii ay ula wareegi lahaayeen maxaabiistooda, isla markaana xukuumadda Somaliland ay kala wareegi lahaayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dadka deegaanadaasi ku nool muddooyinkii ugu dambeeyey loo abuurayay xiisado, laakiin xukuumaddu mar waliba ay diyaar u tahay daminta xiisadahaasi iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in arrimahaasi oo idilba ay tusaale u yihiin sida meesha looga saarayo waxyaabaha madmadowga keenaya isku dhacyada ciidanka iyo in guud ahaanba deegaankaasi laga bilaabo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in maxaabiistan oo iyagu aada u tiro badan kana mid yihiin xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo qaarkood kasoo jeeda deegaanada Puntland, in si weyn xukuumaddu intii ay gacanta ku haysay ay ula macaamiishay, wax dhibaato ah oo loo geystana ilaa iyo hadda aanay jirin. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay guuxa xooggan ee ka jira deegaanada Somaliland iyo sida ay u doonayeen maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya in maxaabiistaasi looga dejiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee waxaa tallaabadaasi ka biyo diiday isla markaana meesha ka saaray madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland oo iyagu sheegay in wax maamula oo ay la macaamiilayaan amaba kala hadlayaan arrimahaasi inaanay jirin, islamarkaana ay si toosa ugu gudbinayaan tallaabadani marka loo eego ehelada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda.
Waxaa la sheegay in intaasi dabadeed wixii ka dambeeyey ay sii xoogeysanayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, go'aanada la qaadanayo iyo sida muddooyinkii lasoo dhaafay aadka looga hadalhayay waxyaabaha deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo saarayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan gaara la yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasiirada Somaliland kana soo jeeda deegaanada ee gobolka Sool, kuwa oo la xaqiijiyey inuu kala hadlay madaxweynuhu sida loo maareyn karo arrimaha maxaabiistan, go'aanka la qaadan karo iyo sida markaasi loo wajahayo arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa maxaabiistan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee la gaaray. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay sida loo wajahayo xaaladaasi, go'aanada la qaadanayo iyo sida muddooyinkii ugu dambeeyaba tallaabooyino horle looga soo saarayay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si cad ay u sheegtay in iyadoo ay diyaar u tahay wax kasta oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista, nabadda iyo isdhexgalka bulshada si looga wada shaqeeyo isku socodka deegaanadaasi in uu noqdo mid ay dhinacyadu si weyn markaasi uga wada shaqeynayaan. Laakiin waxaa lagu eedeeyay maamulka Laascanood inay ka shaqeynayaan abuuridda xiisad iyo xasilooni darro oo deegaankaasi ka dhacda, taa oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid si weyn looga shaqeynayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay in guud ahaanba deegaankaasi uu ka taagan yahay xaalado hor leh, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan qorshihii ugu xoogganaa oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaanadaasi ay ka taagnaayeen arrimo kala duwan oo ay diyaarinayaan xubno kasoo jeeda Laascanood oo damacsan inay fashiliyaan qorshaha deegaankaas iyo go'aanada la gaarayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in abaabul xoogan oo aan inaba caadi ahayn inuu ka soconayo qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku xeeran magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaasi iminka uu ka taagan yahay qorshe xoogan oo ay diyaarinayaan saraakiil ka mid ah militariga Somaliland, kuwa oo iyagu doonaya in meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee deegaankaasi. Ciidanka waxaa la sheegay in fadhiyo horle ay sameysteen deegaankaasi la geeyay ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka ee Somaliland, kadib markii la qarameeyey ciidamadii dadka deegaanka ahaa ee deegaankaasi ee ku sugnaa, loona bedelay ciidamo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.